Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda waxay u fadhiisatay dhageysiga gabagabada dacwada dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa. Dowladda Soomaaliya codsigeedii gabagabada waxay ku dalbatay: 1, in maxkamaddu ay diido dalabaadkii codsiyada ay soo gudbisay dowladda Kenya una gudbisay maxkamadda 2018-kii, lana aqbalo codsiyadii iyo dalabaadkii dowladda Soomaaliya u jeedisay maxkamadda. Lambar 2, in maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka biyaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, loona xadeeyo si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa badda. 3, in maxkamaddu ay go'aamiso caddeysana in habdhaqanka dowladda Kenya ee la xiriirsan goobaha muranku ku jiro in uu xadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ee dowlad ahaan saaran, dowladda Kenyana mas'uul ay ka tahay in ay bixiso magdhow la xiriirsan arrintaas. Waxaa dowladda Soomaaliya ay maxkamadda ka codsatay in dowladda Kenya ay kusoo wareejiso dhammaan macluumaadka ay ka aruurisay goobaha uu muranku ku jiro, oo ay ku jirto sahmintii ay sameysay, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya si waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Maxkamadda waxay u dirtay xukun dacwadii dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysay, waxaana xukunka uu qaadanaya inuu soo baxo muddo dhowr bilood ah, maadaama keiskiis dowladda Soomaaliya uu adkaa, qaranada difaacoodana uu aada u cuslaa, lana waafajiyay dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dhammaan xeerarka caalamiga iyo kuwa badda. Waxaan rajeyneynaa, rajadeenu aada ayay u sareysaa, waxaana rajeyneynaa inuu guul kusoo dhammaado. Wabilaahi towfiiq, aada baa mahadsantihiin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.